Waxaa dilay Cali ibni Abi Taalib baa isagiina dilay, calankii dhulka ku dhacay. Culammada qaarkood Xamza dilay leeyihin. Kadib waxaa Shureyx ibnu Qaraad ayaa qaatay. Qasmaan nin la odhanayay oo munaafiq ahaa oo muslimiinta la jiro oo la dagaalamayay markaa ayaa isagiina dilay. Kadib calankii waxaa la booday gaalada Abu Zayd ibni Camr ibni Cabdimanaaf, isagana Qasmaan baa marka la dilay. Inankiisii Shuraxbiil ibni Haashim baa qaaday, Qasmaan baa haddana dilay. 10 nin baa meeshii isla markiiba la dhigay oo reer Bani Cabdidaara. Calankii wax qaadaa la waayey. Wiil yaroo addoon u ah oo xabash ahaa, xabashida ka dhashay oo madoobaabaa soo orday, calankii isagaa qacanta ku dhigay. Nin geesiya ayuu ah. Ninkaas qacantaa laga gooyey, qacantii kale ayuu ku hayey. Siduu ugu hayay sidaa ayuu ku dhintay. Calankii kadibna wuu dhacay. Calankii hadduu dhacay, gaaladii way fashilmeen. Dagaalkiiba aad u bilaabmay. Muslimiinta shicaar buu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhawaaqayeen amit amit, dil dil bay ayay ku dagaalamayeen maanta. Dagaalkii hore muxuu ahaa? Axad axad bay ku dagaalamayeen dagaalkii Beder. Kanna waxay ku dagaalamayeen amit amit amit, dil dil. Abu Dujaanah ayaa soo booday isagoo maradiisii caseed xidhan, seeftii nebigana wada calayhi salaatu wasalaam. Rag badan buu meesha qoorta ka guray. Waxaa sufuuftu dhex marayey wax u dhowaada ayaa la waayey. Dhinacaa markuu bidix dad badan buu jiifiyaa, midigta dad badan buu jiifiyaa. Nin saxaabiya Zubayr ibn Alcawaam la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa seeftan ayaa xaqayga ku qaadaya, anigaa doonayay buu yidhi. Laakiin markuu Abaadujaana siiyey ayaan idhi bal ninkan han soo arko wuxuu sameeyo. Abaadujaana ka daba shaqaynaya buu yidhi. Waxa uu yidhi Abaadujeeno waxaan arkay isaga oo maradiisii xidhay oo wata seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin alla ninka mushriga ee ka soo horbaxa aayar muqoorta ka goynayay, iskuma badaalinayn buu yidhi. Abudujaana siduu hore ugu socday uu ciidankii u dhex maray ayaa waxa uu soo gaadhay dumarkii gaalada ee xagga dambe joogay, oy Hinda bintu Cutba ay u dhawaaqayso oy maarata iyadu hogaaminayso ayuu soo gaadhay. Siduu u dhex socday ayaa waxa uu maqlay mid ragga ku boorinaysa dagaalka, laakiin dharkii ragga xidhan. Abaadujaana wuu dul yimid, seeftu xaggaa kaga qabtay. Markaasay maradii iska qaaday. Markaasaa wuxuu arkay inay Hindo tahay. Waxa uu yidhi waxaan ka xishooday seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan haweeney ku dhufto ayaan ka xishooday, waan iska daayay, way carartay buu yidhi. Iyadoo sii cararaysa foolximadeeda waad la yaabi lahayd buu yidhi. Kadib waa kan Xamza ibni Cabdilmutalib wuxuu u dagaalamayaa sidii libaax ku dhex dhacay adhi fara badan oo kale. Tanuu jiifinaya, kan kaluu jiifinaya, kan kaluu jiifinaya. Radia allaahu canh. Maalinkaas siduu u dagaalamayey maalin ka daran lama arag. Waxaa ka warramaya Waxshi ibni Xarb, waa ninkii dilay Xamza ayaa ka warramaya. Waxa uu yidhi waxaan ahaa wiil yar oo Jubayr ibnu Mutcim ayaan addoon u ahaa buu yidhi. Jubayr ibnu Mutcim adeerkii oo la odhan jiray Tucaymah ibnu Cadiy ayaa dagaalkii Beder lagu dilay. Quraysh markii dagaalkii Uxud ay u soo dhaqaaqayso ayaa ninkan u shaqaynayay Jubayr ibnu Mutcim ayaa waxa igu yidhi haddaad dishid Xamse nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam fa anta catiiq, xor baa tahay, waan iska kaa sii daynaya. Waxa uu yidhi waxaan u soo baxay inaan xornimada aan qaato, inaan Xamse aan soo dilo. Waan soo baxay buu yidhi. Waxa uu yidhi nin xabashiyaan ahay, waxaan aqaanaa habka waranka loo tuuro ayaan aqaanaa, meesha aan ku tuurana lama waaye buu yidhi. Waan soo baxay, hadafkayga ujeeddadaydu waa inaan Xamse aan dilo bes. Xamsaan raadsaday, dadkan dhex socdaa, waxaan arkay buu yidhi isagoo ood moodid awr weyn aad moodid oo dadka siduu u jiifinayo aad malaynayn ayaan arkay buu yidhi. Geed baan ugu dhuuntay buu yidhi, waan u soo dhowaaday, dhagax baan haddana ugu dhuuntay. Waxa ku soo booday nin Sibaac Ibni Cabdilcuza la yidhaahdo ayaa ku soo booday. Xamsa kalamaba hadal, waxa uu yidhi: "Kaalay doqon yahow, hooyadaabaad dumarka xalaalaysay, kaalay." Isla markiiba qoortuu ka gooyey. Xamsa ayaa qoorta ka gooyey. Waxa uu yidhi Xamse: "Saani bay igu soo hagaagay, waxaan arkay Xamse oo igu soo socda dhinacayga, warankaygii baan lulay, kadibna waxaan ku dhuftay," buu yidhi, "xagga xundhurta hoosteeda, dhinaca kale ayay uga baxday." Kadib wuu la meeraystay. Waxa uu yidhi: "Anna meeshii baan ku naxay. Xamse waa igu soo dhaqaaqay isaga oo doonaya inuu idilo." Waxa uu yidhi: "Siduu igu soo socday ayaa anna waan dhaqaaqi kar laaya, ayaa markuu in yar ii jiro ayuu dhacay," buu yidhi. "Hadduu in yar soo talaabsan lahaa wuu idili lahaa," buu yidhi. "Anna waan orday," buu yidhi, "dib baan ugu noqday Maka, xornimadii aan doonayena waan helay." Dagaalkii weli wuu socdaa, muslimiintii baa mowqifka haysta, iyakaa guulaystay oo dagaalkii iyakaa weli wata. Abubakar maalinkaa aad buu u dagaalamayaa, Cumar ibnu Khadaab aad buu u dagaalamayaa, Caliy ibni Abi Taalib, Zubayr ibn Alcawaam, Muscab ibni Cumayr, Talxa ibni Cubaydillaah, Cabdillaahi ibni Jaxsh, Sacad ibni Mucaad, Sacad ibni Cubaada, Sacad ibni Rabiic, Anas ibni Nadr, raggii waaweynaa, raggii ragga ahaa oo dhan baa dagaalamaya. Waxa uu yidhi: "Alla maalinku cajiib badanaa." Waxaa ka mid ahaa raggaa dagaalamayay Xandala ayaa ka mid ahaa. Xandala wuxuu ahaa wakhtigii la iskugu yeedhayey jihaadka caruus buu ahaa, haweenaydiisii buu la jiifay. Waxa uu maqlay iyada oo la leeyahay: "Xaya cala aljihaad, jihaadka u soo baxay, jihaadka u soo baxay." Xandala wuxuu haleeli waayey in intuu galo xamaamka suuliga uu jidhka uu soo maydha ayuu haleeli waayey. Wuu soo booday, seeftiisii buu soo qaatay, wuu soo orday. Maalinkaasi wuu dagaalamayey, aad iyo aad buu u dagaalamayey. Siduu u socday ayaa waxa uu qabtay Abu Sufyaan, Sakhar ibnu Xarb, ninkii ciidanka haystay, Abu Sufyaankii ayuu qabtay, dhulku ku ladgay. Markuu doonay inuu ku dhufto ayaa waxaa xagga dambe kaga yimid Shadaad ibnul Aswad, ninkaasaa dilay markaa Xandala dilay. Dagaalkii weli wuu socdaa, muslimiintii baa meesha guusha wata. Markay arkeen 50kii nin uu nebigu buurta fuushiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Meeshiinaa ku sugnaada, ha noo dagaalamina, ha noo jirina," uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ha noo imanina ee meeshiinaa ku sugnaada, ayaa waxa ay arkeen muslimiintii oo meesha ku guulaystay ayay arkeen. Saddex goor ayuu Khaalid ibni Waliid isku dayey inuu xagga dambe ka soo galo buurta, laakiin waxaa difaacay 50kii nin uu nebigu meesha dhigay calayhi salaatu wasalaam ayaa difaacay. Saddexdii goorba wuu ku fashilmay Khaalid ibni Waliid inuu muslimiinta u dhabarjabis ku sameeyo. Muslimiintii guusha weli iyakaa wata. Gaaladii waa la jebiyey, gaaladii way kala yaaceen, midig iyo bidix ayaa loo kala yaacay. Waxay bilaabeen inay ordaan oo yaacaan ayay gaaladii bilaabeen. Way jabeen, muslimiintii baa jebiyey. Allahu akbar ayaa meesha ka socota. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushii waxa uu siiyey muslimiintii, ballantiina Ilaahay waa u oofiyey, gaaladiina si xun bay u laayeen. Waxa uu yidhi: hasiimadu, jebistu, laa shaka fiiha inay jabeen gaaladii. Cabdilaahi ibnu Zubayr waxa uu yidhi, isagoo aabbihii ka warinaya: "Wallaahi waxaan arkayey," buu yidhi, "maalinkaasi Hinda bintu Cutba iyo hablihii kale ee dumarkii kale ee la dagaalamaya xagga dambe joogay oo maradii laalaabtay xooggooga ayaan arkayay, iyaga oo muujiyey oo siday u ordayaan ragga hor ordaya ayaan arkayay," buu yidhi. Waxa uu yidhi Bara ibnu Caazim, waxa uu yidhi: "Maalinkaasi markaa raggii aan la dagaalannay een sida xun u laynay gebigood way jabeen. Xataa dumarkii ayaan waxaan arkaynay maradii ay babaalihi lugaha ku xidheen, khalaakhisha la odhanayay, kuulihi ay lugaha ku xidheen oo ka sii shanqadhaya ayaan arkaynay." Laakiin dhibaato weyn baa dhacday. Dhibaatadaa dhacday waa maxay? Markay arkeen dadkii 50kii nin Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta uu fuushiyey, uu yidhi buurtaa ininku ku sugnaada, ayaa waxay arkeen gaaladii oo la jebiyey, gaaladii oo yaacaysa. Waxay arkeen muslimiintii oo faraxsan oo khanaa'imkii urursanaya ayay arkeen. Waxay arkeen dumarkii oo sii cararaya iyaka oo waan hoognayda haya ayay arkeen. Markay arrintaa ay arkeen, dhexdoodii bay iskhilaafeen. Waxay yidhaahdeen qaar ka mida: alghaniimata alghaniima, xoolahan soo urursanno, xoolaha ay gaaladu ay ka yaaceen han soo urursanna bay yidhaahdeen. Geelii baa meesha yaacaya, adhigii baa yaacaya, seefihii iyo dharkii iyo wixii ay wateen oo dhan han soo urursanna bay yidhaahdeen. Laakiin amiirkoogii Cabdilaahi ibnu Jubayr ayaa xasuusiyey amarkii nebiga. Waxa uu yidhi: anasiitum maa qaala lakum rasuulullah? Hadalkii rasuulku inagu waaniyey miyaad ilowdeen sala allahu calayhi wasalam? Soo kii rasuulku yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina, ha ka soo dhaqaaqina. Waxay yidhaahdeen: wallaahi muslimiinta iyakaa guulaystay, waxaan u joognoo kale ma hadhinba. Nebigu wuxuu ka cabsanayay xagga dambe in laga yimaado, ciidanka dhabarjabis lagu sameeyo. Ayaa dhabarjabin, waa kuwa ciidankii yaacayba. Way soo dhaadhaceen. Marka waxaa meeshii ka soo dhaadhacay 40 nin ayaa ka soo dhaadhacay. 10 nin uu saxaabiga Ibnu Jubayr uu ku jiro ayaa meeshii ku hadhay. Khaalid ibnu Waliid nin dakiya ayuu ahaa, maskax badan. Ciidankaa uu hor ordayaa, wuu istaagay, gadaal buu eegay, xaggii dambe u arkay. Wuxuu arkay 40kii nin oo ka soo dhaadhacaya buurtii. Wuu isa soo rogay Khaalid ibnu Waliid, ciidankii wuu in soo jebiyey, xaggii ay ka soo dhaadhaceen ayuu soo wareegay. 10kii nin waa laayay isla markiiba Ibnu Jubayr iyo muslimiintiibu xagga dambe kaga yimid. Shaydaanna wuu dhawaaqay meesha oo soo jeesta buu yidhi. Hubal, Hubal bay ku dhawaaqeen sanabkoogii. Isla markiiba gaaladii sii yaacaysay way soo jeesteen, kuwii kalena xagga dambe ka yimaadeen. Muslimiintii oo dagaalamayso kuwan eryanayso ma kuwana ku soo jeesteen, kuwana xagga ka yimaadeen. Muslimiintii dhibaata ka dhacday meesha, waa la iskala garan waayey. Muslimiintiibaa dhexdoodii isku jeesatay oo islays. Nebigii calayhi salaatu wasalaam xagga dambuu joogaa, 9 nin baa nebiga ag taagan calayhi salaatu wasalaam oo difaacaysa. Rag badan baa waxa ay isku dayeen in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raadsadaan, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sagaalkaa nin ayaa dhinac walba ka jooga, nebiga difaacaya. Nebiga laba arrimood baa ku timid: inuu intan yar ee la joogta uu dib u saaro nebigu, uu xagga buurta fuushiyo, uu ciidankiisa dhinac walba laga soo weeraray uu faraha ka qaado, iyo nebigu inuu u dhawaaqo ciidankiisa, uu isku soo ururiyo calayhi salaatu wasalaam, uu dib u celiyo ciidanka ilaahay xagga buurta. Labada arrimood baa nebiga soo food saaray. Nebigu waxa uu doortay inuu ciidankiisa mideeyo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu dhawaaqay isaga oo cibaadallaah leh, addoommadii Ilaahayow soo noqda, soo noqda buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaya yaa cibaadallah, xaggayga u soo orda ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Meeshii argagax baa ka dhacay, naxdin baa ka dhacday, waa la iskala garan waayey. Qaar baa yaacay muslimiintii ka mida, ilaaya Madiina u yaaceen. Qaar baa fadhiistay meeshii oo ku argagaxay, qaar baa xagga iyo buurta ayay u yaaceen. Waa maalin dhibaato badan ayay ahayd. Waa markii amarkii nebiga la khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Ibliis baa isaguna dhawaaqaya, ay cibaadallaahi ukhraakum, soo jeesta buu leeyahay, gaaladii buu ku leeyahay, kuwii sii ordayey soo jeesta buu ku leeyahay. Xudayfa ayaa waxa uu yidhi, aabbahay Alyamaan ayaan waxaan arkay asxaabtii oo intay gaal moodeen garaacaya ayaan arkay. Waa aabbihii oo muslima. Markaasaan idhi buu yidhi, abi, abi, waa aabbahay, waa aabbahay. Markaasaa wallaahi way dileenba intaanan ku gaadhinba. Yakfir allaahu lakum baan ku idhi buu yidhi, Ilaahay inii dembi dhaafa, ninkan aad disheen waa aabbahay. Way iskala garan laayihiin. Dhaxdin baa dhacday, argagax baa dhacay. Waxaa ka sii darnaa intaa, waa nin baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay Muxamed waa la dilay, Muxamed waa la dilay. Argagax baa dhacay. Nebi Muxamed haddii la dilay maxaa hadhay bay leeyihiin. Qaar baa dagaalkii ka joogsaday oo meeshii fadhiistay. Qaar baa waxay ku fikirayaan Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool inay la xidhiidhaan oo yidhaahdaan noo soo gurmo oo Abu Sufyaan ammaan hana siiye eh. Taasaa lagu fikirayaa.
Anas ibnu Nadr ayaa waxa uu soo maray qaar asxaabtiya oo meesha fadhiya oo fikiraya oo waxay sameeyaan garan la, qaar ay la dagaalamaan ma garanayaan, waxay maqlayaan nebigii oo la leeyahay waa la dilay. Waxa uu yidhi: maa tantadiruun, maxaad sugaysaan haddii rasuulka la dilay? Wixii nebigu uu u dhintay ininkuna. Maa tasnacuuna bilxayaati bacdah, nebiga dabadii maxaad noloshan aad ka dhigaysaan? Faquumuu famuutuu calaa maa maata calayhi arasuul. Nebigu arrintuu u dhintay kaco u dhintay. Markaasaa waxa uu yidhi: Ilaahayo waxaan ka ictidaarayaa, Ilaahayo waxay kuwani ay sameeyeen muslimiintii, waxaanan beri ka ahaa Ilaahayow gaaladani waxa ay sameeyeen. Kadibna waxa uu isku sii daayey ciidankii keligii Anas ibnu Nadar. Sacad ibnu Mucaad baa waxa uu yidhi: waan ka hor imid, waan qabtay isaga oo keligii raba inuu cadowgii ku dhex galo. Markaasaan idhi buu yidhi: ayna yaa abaa Camar, yaa abaa Cumar, xaggeed ku ordaysaa? Waxa uu igu yidhi buu yidhi Anas: waahan la rayxa aljanna yaa Sacad, wallaahi waxaan innii ajiduhu duuna Uxud, waxaan urinayaa udgoonkii jannada ayaan urinayaa, buurtan Uxud agteeda ayaan ka urinayaa. Waxa uu yidhi: waan qaban kari waayey, waa isku sii daayay cadowgii ilaayo dhowr iyo 70 nabur ayaa la gaadhsiiyey, waramaa lagu taagay, seefaa lagu dhuftay, dhibaato badan ayaa meesha ka dhacday. Waxaa soo booday Thaabit ibnu Daxdaax isagoo qoomkiisa u dhawaaqaya. Waxa uu yidhi: yaa macshar alansaar, haddii nebiga la dilay calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa nool yahay, Ilaahay ma dhiman. Qaatiluu calaa diinikum, diintiinna u dagaalama oo difaaca, Ilaahay waa inii kaalmayn. Kadibna wuu booday isagoo ansaartii kicinaya oo dagaalamaya, isagana waxaa u yimid ciidankii Khaalid ibnu Waliid, kadibna hore laga dilay. Rag badan baa waxa ay dooneen inay isdhiibaan, dhibaata ka dhacday, dhinac walba waa laga yimid. Argagaxa ugu weyni wuxuu ahaa in la yidhaahdo nebigii baa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hore u soo noqday ciidanka xagga ugu horey waxaa joogay Abubakar Sadiiq iyo Cumar ibnu Khataab iyo Cali ibni Abi Taalib, raggii waaweynaa baa joogay. Markay arkeen dhibaatada, xaggii dambena in laga yimid, cadowgiina uu soo noqday, gebigood waxay ku fikireen nebigii gaadh calayhi salaatu wasalaam. Gebigood way soo wada ordayaan si ay nebiga u gaadhaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebiga waxaa ag jooga calayhi salaatu wasalaam 9 nin baa difaacaya. Nebigu waa dhawaaqayaa: halumuu ilaya, anaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baan ahay, xaggayga u soo orda ayuu asxaabtiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mushrikiintii ayaa maqlay, markaasay codkii nebiga ayay garteen calayhi salaatu wasalaam. Weerarkii ayay adkeeyeen, waxay isku dayeen nebiga inay isaga ay hore ka dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaa dagaalka Uxud waxaa ku hadhay 7 nin oo ansaartiya iyo 2 nin oo Quraysha. Ansaartu waatay nebiga kula baayactameen inay difaacayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. 7 nin baa ag taagan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo 2 nin oo raggii muhaajiriinta ahaa. Nebigu waxa uu yidhi markii gaaladii ay codkiisii ay maqleen ay xaggiisa u soo yaaceen, ayaa nebigu waxa uu yidhi: man yarudduhum canna walahu ljanna, ayaa naga difaacay raggan oo janna ay u sugan tahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxa ahayd: aw huwa rafiiqii fi ljanna, oo jannada ila gala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ansaar, nin saxaabiyo ansaartii ka mida ayaa soo booday, wuu la dagaalamay raggii, horaa laga dilay. Haddana mid kale, 7dii saxaabiba horaa laga dilay ee ansaarta ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo hadhay 2 saxaabi baa ku soo hadhay. Labadii reer muhaajiriinta ahaa ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo hadhay Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibna Abi Waqaas ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa fursaddii ugu fiicnayd ayay Quraysh heshay, nebigii oo cidlo ah oy laba nin ag taagan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku dayeen in ay meeshaasi ay fursaddaasi ayna dhaafin, ay ka faa'iidaystaan oy nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Cutba, nin la odhan jiray Sacad ibna Abi Waqaas walaalkii oo la odhan jiray Cutba Ibna Abi Waqaas ayaa dhagax weyn soo qaaday, nebiga ayuu ku soo tuuray sala Allahu calayhi wasalam, wejiguu kaga dhuftay nebiga, dhoolkiisa midig ee hoose ayaa iliga ayuu ka jebiyey, bishintiisana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku dhuftay, dhiig badan baa ka yaacay nebiga. Waxaa soo booday Cabdilaahi ibnu Shihaab Azihri, isaguna dhagax buu nebiga ku soo tuuray calayhi salaatu wasalaam, madaxuu kaga dhuftay. Waxaa soo booday nin kale oo macangag ahaa, aad u qallafsannaa, oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Qumay ah la odhan jiray. Ninkaasaan seef inta uu soo qaatay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog ugu dhuftay, laakiin nebigu wuxuu xidhan yahay dharkii seefta ka ilaalinayay ayuu xidhan yahay. Xoog buu ugu dhuftay, xanuun baa nebiga gaadhay, bilna nebigu waa la xanuunsanayey seeftaasi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna dhagax buu haddana ku dhuftay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadan saxaabi, Sacad iyo Talxa, way difaacayaan nebiga, warankay isu dhigayaan, laakiin waa laga badan yahay radia allaahu canhum. Kadibna dhagax xoogle ayaa nebiga lagu soo tuuray.